Asalaamu calaykum, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan iyo weliba xogihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga. Caawa waxaan idinkugu hayaa warar waaweyn. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Manchester City, Arsenal iyo superstar laacib unbelievable ah ay iyagu doonteen, isla markaana ay rabaan inay soo qaataan mid ka mid a xidigaha loogu doondoonista badan yahay. Waan markaasi ku haya, isla markaana sheekooyin xiiso badan ayaan markaasi kuusoo gudbin doonaa. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dabcan City waad ogeedeen, kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest waa kala dhammaadeen. Barnaamijkeena hore ayaan ku sheegnayba inay qaateen wiilkaasi Anderson Elliot, laakiin lama filaanku wuxuu ahaa saacadihii ugu dambeeyey aadka loo hadalayay wiilka lagu magacaabo Bruno Guimaraes, mid ka mid a xidigaha loogu doondoonista badan yahay oo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal aad iyo aad loola xiriiriyey. Wiilkan wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee markaasi Newcastle United. Newcastle waxay rabtaa laacabka inay sii haysato, laakiin haddii lacag fiican lagu helo ma diidi doonaan. Arsenal dalab bay ka gudbisay laacibkan goor hore oo maanta 55 milyan ayaa la tilmaamaya dalabkaas inay geeyeen. Dabcan Newcastle si cad ay u diiday dalabkaas, markaan ay tiri sorry, macquul ma aha. Maxay tahay lacagta meel nala soo istaagaysa? Yaa waryaa Nico Paz oo hadda ma aragtay ilmaha yaryarka ah markaa ka badan lagu iibsanayo, asaa ay leedahay aniga 55 milyan baa kula imanaya. Arsenal rarbaaxa lala soo gudiyey markaa lacagtii waa lagu soo hor naga taga bal lacag la imaada, wax dhintay baa tiini. Hadda Arsenal wiilkaas bay rabtaa inay isku xujis. Ka waran Arsenal: Declan Rice, Zubimendi, Bruno Guimaraes, Declan Rice, Odegaard, ya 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 ya, qad dhexe oo naar naar ah waay. Khadka dhexe markay ku qabtaan waa lagu lisaa, ma ahine qaaca kaa imaanay, qaaca kaa kacay runtii. Bal ka waran adiga qad dhexe oo afar super star, min Zubimendi ilaa iyo Bruno Guimaraes, Declan Rice, ilaa ninkii kale cajiibka. Imagine, macquul maaha afar xidig oo sidaas qadka dhexe Arsenal. Ha, adiga waxaa rabta iska dhe, fulay waa ula badan yahay iyo balaayo wax baad soo qorqoraysaa, ma joogsanaysiin mucaaradka dad tihiin. Laakiin Arsenal 55 milyan bay ku doonaysaa laacibkan. Waa la soo bursaday dalabkii kood, waa la soo diiday. Maxaa u xala marka Arsenal? Arsenal dalab labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo waa u tegi doontaa, mana istaagi doonto marka. Waana sax, markaasay ku istaagi adiga inaad dagaalantida socotida lagaa rabaabe, macquul maa inaad istaagtid marka. Haddaba waa sugi doonaa. Xogii ugu dambeeyey ayay kuwan ahaayeen, isla markaana aan diiradda ku saarnay oo ku saabsan Arsenal. Wixii warar ee kasoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Saaxiibayaal, sheeko xiise badan baa jirta. Andre Onana, Andre Onana wuxuu ku laabtay kooxda kubadda cagta Trabzon. Warkan waa ogtihiin already, loan buu isagu noqonayaa. Manchester United waxay tirtay bal mushaarkiisa aniga ma bixinaya, mushaarkiisa kooxdaasaa bixinayso. Bas 2 milyan saas camal fiiga markaa lagu siiyey, saas baa loogu kala dhammaaday markaas. Marka waa kaa. Manchester United iyaduna waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay saxiixyo kale suuqa keento. Manchester United sheekada ku saabsan Rashford weli way taagan tahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxeen inay xitaa kusoo biirtay kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Wararka la xiriirinaya Fabrizio Romano wuxuu sheegay Tottenham inaysan jirin wax heshiis dhab oo laacibkee la gashay, laakiin ay furan tahay oo xaaladiisu open ay tahay. Markaa wuxuu ku biiri karaa Barcelona, wuxuu sii joogi karaa Manchester United, wuxuu sii ka aadi karaa kooxda kubadda cagta Spurs. Meelo kala duwan baa looga gacan haatinaya. Marka Fabrizio wuxuu leeyahay ma jirto meel la dhihi karo halkaas buu isagu aadaya. Meelo kala duwan baa markaa looga hadalhayaa, xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marka Nico Paz Real Madrid marka waa kaa Como 9 milyan ayaa la tilmaamaya dib inay ugu soo ceshto ciyaaryahanka. Como waxay rabtaa inay si rasmi laacibka u qaadato. Sheeko sheekada ku saabsan Real Madrid, Como iyo Nico Paz, war baan kaaga hayaa. Meeshaan Perez alla lacagta sida loo sameeyo caqli bay u baahan tahay. Lacag inaad samaysid caqligaa ka horeeya, caqligaaga inuu shaqeeyo, mindsetkaaga inuu shaqeeya ka horeyso. Fiiri Perez meeshan, Nico Paz baa layidhi waa la soo celinaa. Xujuu keenay marka, wuxuu dhahay aniga ma soo noqonayo xilciyaareedkan, maxaa yeelay xidiga badan baa qadka dhexay kooxda Madrid u jooga, sidaas daraaddeed ani ma rabo. Ma rabtid miyaa la yidhi? Waa ma okay. 9 milyan buu qiimihiisa ahaa.
9-ka milyan ayaa Como la siiyey, waa la active gareeyey qodobkii. Madrid baaba ka tirsan tahay la yidhi adiga. Oo ani ma rabi buu yidhi, Madrid ma sii joogayo. Ma rabtid miya? Maya. Aya aawo Como, 60 milyan miiga siinaysaa laacibka? 60 ah saas maaha, macquul ma 60 haddaa rabti qaado. Haye dhahde, 60-kii bay miiska saartay Como, laacibkii baa la soo siiyey. Adiga u tegay beri 100 milyan ay ku dhahay ama 110 milyan. Hubaal Nico Paz 100 milyan waa absolutely 100 milyan aa lagaa iibinaa Como beri markaa u tagtay. Hadda fresh uu siina xilciyaareedka oo dambe waayo Madrid hadda hadduu tago, wuxuu tilmaamay inuu diyaar u ahayn. Sanadkii hore suba wax badan uu ka sameeyey Talyaaniga, sanadkan wuu cadareyn karo, Champions League ay ciyaari doonaan. Muxuu yidhi? Maxaa qataatii gelinaya aniga? Qataatada igu qasbaysa inaan hadda meeshaas tago maxay tahay buu yidhi. Ma rabo buu yidhi. Horta halkaas baa la kala joogaa. Sheekada ku saabsan arrintanna waa kaa. Xogihii ugu dambeeyey horta se halkaas bay marayaan, waana sugi doonaa waxa kale ee kasoo cusboonaada arrintan. Markaas hambalyaan leenahay Como. Waxaa jira suuqa kala iibsiga dhaqdhaqaaq badan oo socda. Milan already agreement bay la gaartay baa warbaahinta Talyaaniga ay ku waramaysaa wiilka Gonzalo Garcia. PSG na way push garaynayaan saacadaha soo aadan iyagu inay qaataan 74 Milan. Lacag culus baa laga rabaa ka war Milan, laakiin xoogaa lacag badan diyaar uma in la siiyo. Elliot Anderson 300,000 toddobaadkii Manchester City uu ka qaadanaya. Shaafta adduunku waa kaas ahayd, waa bedeshay. Shaafto waa bedeshay, adig ku taallaa. Marka Nico saas buu leeyahay, sheekadiisu waa ka. Waxaa jirta, saaxiibayaal, sheekooyin kale oo xiiso badanoo Manchester United iyo Tchouameni. Ben Jacobs wuxuu leeyahay salarygan macquul maa Manchester United inay bixiso. Markaas salarygan ninkan uu qaadanaya anaga ma bixin karno. Idinka inkaar iyo abaar aan la arag baa idin haysata, abaarta maba ka baxdaane. Maxay tahay aw Sir Jim Ratcliffe, Glazers, Manchester United dhiiggeedii baa cabteen iyo dhuuxeedii tan iyo 2000 ilaa haddaba markaa dhiiggeedii cabayseen. Maxay tahay sababta aad u leedihiin hal laacib mushaaraadkiisa ma bixin karno? See koox weyn ku noqonaya markaadi? Waxay ku leeyihiin maya. Ben Jacobs baa sheegaya warkan, been ma. Waxay ku annaga ninkii Tchouameni ah mushaaraadkiisa ma bixin karno. Okay, maxaa ka qabanaya kooxaha weynka dhexdiisa? Alkibaar Manchester United taadi mush atfaalka ilmaha hadda soo baxay mahi ha. Marka Como 60 milyan wax ku iibsanayso, 60 milyan bay Como waad ogtiin hadda soo baxday. Marka waa ka war Cumar Marmuushna Tottenham baa lala xiriirinayaa, sida xogihii ugu dambeeyay sheegayaan. De Zerbi Nicola Shira ayaa ma Nico Shira ayaa xogtan isagu baahiyey. Nico Shira marka waa ka. Arsenal sidoo kale waxaa leeyahay saacadahan waxay isku dayeysaaba ninkii ahaa wiilkii Stiller, wiilkii nadiga Bournemouth ka tirsanaa, iyo Ayub lagu daray Guimaraes. Saddexda ayay markaasi rabaan, laba ka mid Andrea Porto. Marka Mateo Fernandes, Ayub, Alex Scott, Sandro Tonali, waxaasoo dhan ba Bruno Guimaraes liiska Arsenal bay ku jiraan. Hadda way shaqaysteen adiga. Dadka hadday shaqaysteen, maxaad u shaqaysteen maad dhihi kartaa adiga? Waa maya. Barcelona waxay raadinayeen difaaca Jorge Salinas, laakiin culays baa ka jira. Barcelona waxay rabtay 8 milyan inay ku qaadato, laakiin lacagta waa la labalaabay maadaama promotion iyagu ay usoo baxeen. 8 milyan bay ku qaadan rabeen canuga difaaca, labalaab bay noqotay lacagta maadaama Premier League ay ka ciyaarayaan. Iyagana shaafta markaa weydiisa dad meel meeshaas Barcelona la yirahdo waa kaa kala cararayaan. Aad mahadsantiin, share garee, saaxiibadan la wadaag meel kastoo aad joogtaan. Nabadiino.